Bismi llah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala adaalimiin. Kheerta sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennii aan kala soconnay Somali Cable, tusaalaha nolosha Somali Cable aan kala soconnay, waxaan kala hadlaynaa siyaasad maaliyadeedka ama dhaqanka loo maamulaayo waxa reerkaa soo gala, xoolahooda si u maamulayaan ayaan wax yar ka sheekayn doonaa. Run ahaan marka la fiiriyo, maalka waa nolosha bini aadamka ku tiirsan. Dabcan watuxibuuna almaala xuban jamman baa layidhi, si aad u weyn ayaad maalka u jeceshiin baa layidhi. Waxaa jira nolosha bini aadamka o dhan baa ku tiirsan oo tallaabo kastood qaadayso yaa maal u baahan. Tallaabo kastood qaadaysa markay maal u baahan tahay ayaa waxaa la rabaa sida ugu fiican in loo maamulo. Guud ahaan daban Qur-aanku wuu sheegay, nabiguna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa un la rabaa laba un bay u dhaxaysaa, in maalkaas si qalada loo maamulo iyo si sax in loo maamulo. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa nabigu calayhi salatu wasalaam markaa wax bixinaysaana wuxuu ihi si oo u bixiya, ha wada bixinina xoolihiina hal mar. Bukhligana waa la diiday, maalkiina in la wada bixiyo waa la diiday, oo nabigu wuxuu ihi gacantaadana ha wada fidinin, hana soo wada laabine, yani wasadka ku soco baa lagu yidhi. Maalka marka sidaas ah ayaa waxaa weeye wiil iyo gabadh aan isaqoonin baa isguursanaya. Daban waxaa dhihi kartaa dhaqankoodu inuu kala duwan yahay, waxaa dhihi kartaa reeraha ka kala yimaadeen dhaqaaluhu inuusan isku mid ahayn, oo waxaa dhihi kartaa ruux walba sibu u soo koray, sidaa u soo koray marka yaa la quman reerkiisa suu ku arki jiray, aabbo iyo hooyo say ku arki jireen baa la quman. Kanna waxaa dhihi karta aabbiyo hooyo say ku arki jireen baa la quman. Waxaa dhihi karta labada reer inaysan isku wax xoolaha soo gala isku mid ahayn. Dharka marka saa daraaddeed ruuxii xoolo badan haystana si dhib yar buu wuxuu u gadanaya wax qaali ah, ruuxii wax ku yar yihiinna wixiibuu bakhayl oo si tartiiba isaga noolaanaya. Saa daraaddeed waxaa la rabaa markay saas labada ruux isguursadaan, waajibaadka muhiimka ahee gurigooda ilaalinaya oo gurigooda dhidibada u aasaya oo gurigooda ka ilaalinaya inuu gurigaasi ka kharimo ama uu ka dunmo, maxaa ka mid ah? Siday maalkooda u maamulayaan baa ka mid ah. Waa meel marka aad iyo aad khatar weyn u leh meeshaasi. Marka loo yimaado marka dadkaasaa u kala dunaa oo soo kala koray oo dad kala duwan ka kala yimid, waxaan rabaa intaynan hawshooduba meel gaadhin inay ka tashadaan: haddaan xoolahe lese u maamulaynaa, waxaan loo baahnayn yaan iska dayno. Se u dhaqmi lahaayeenoo dhan ayay ka tashanayaan. Markay ka tashadaan way ka heshiinayaan. Markay ka heshiiyaan dabcan waxaa soo gelaya caruur bay dhali doonaan, ilmahaasi dabcan see loo maamuli. Waxaa dhihi karta waalidkood oo u baahan inuu jiro, qaraabadii labada dhinac u baahan inay jiraan baa suuragala. Waxaasoo dhan waxaa rabaa in laga heshiiyo oo fiil aysan noqonin ruux wale wuxuu raba inuu iska sameeyo. Dhaqamo fara badan oo dabcan guryaha ay ku dumaan Soomaalida ee qaarkood ay caan yihiin, sida hadda hagbadda oo kale, ayuutada oo kale, waa wax oo la og yahay. Dabcan maan ka fiirin karnaa maalan dhaqamada noocaas oo kale ah? Laba dhinac baan ka fiirinaynaa. Yani 10 ruux baa waxay ku heshiinayaan mushaharkay qaataan inay isku darsadaan. Marka ruux walba bil baa la siinayaa, waa sano ama 12 ruux, 12 bilood ama 10 bilood ama saas oo kale. Daban min anaaxiya sharciyana waa laga eegi karaa, oo marka sidaas loo fiiriyo waa la eegi karaa, min anaaxiya sharciyana waa la fiirin karaayo sharciyan sax ma tahay mise ma aha. Maal adiga aadan hubin oodan markaa haysanin sharikad ma ku geli kartaa? Waa masale khatar oo xagga diinta aan ku fiicnaynoo waxaa rabaa sharikad waxa lagu geli waxa la hubo oo maalahoo la haya inuu yahay. Xoogna waa la isku darsan karaa, fikirna waa la isku darsan karaa, laakiin meesha khatarta ah waa maxay? Wax aan la hubin. Maalan waxaa dhihi karta adigoo leh bisha 10aad baa hebel la siinayaa, dadkiiba in shaqadii laga wada kala eriyo ayaa suuragalaba, oo shaqadiiba aysan ay halkaa ay ku dhammaato. Waa masale khatara waaye. Haddeeba shaqadii intaa ku dhammaata, marka adiga maxaa samayn kartaa? Waa su-aashu. Qaybta kale een ka eegayno sharci maaha, waa dhaqan. Lamaanihii isguursaday mararka qaarkood mid ka mida, maalan dumarkaba ha u badnaadeen, ayaa ayuutada iyo ragguna way qabaan, laakiin dumarkaa sii xoog badan intaan aniga ogaa macluumaadkayga.
Dumarkaas marka wuxuuna ninkeedu ogeyn mararka qaarkood bay samaynaysaa. Heblaay walaalay, hebel ha u sheegin, saasoo kale caadi. Marka xoolo aysan ninkii iyo ruuxii dumarka isqabay aysan isla ogeyn aa la samaynayaa. Marka ayaa sharikad la gelaya ayuuta la yidhahdo ama hagbad la yidhaahdo. Berrito marka waxaa dhihi kartaa xoolihii laysku la kala qaadanayay inay mushkila ka timaado. Mushkiladii mar dambe waxay soo baxaysaa aan waxba laga qaban karin ayaa soo baxaysaa. Maxaa jira? Camaliyadii la rabay dadkii nus baaba shaqadii ka tegay ama shaqadii laga eriyey, khalaas, xoolihii meelay ka keenaan mararka qaarkood maba laba. Markaasaa mushkiladii ninkii xoolaha shaqaynayay ayay ku abuuray, ama gabadhii xoolaha shaqaynaysay baa mushkila ku timidba. Si kastoo ay tahay, waxaa muhiim ah labada ruux ee isqaba oo isku guriga oo gurigaasi uu ka dhaxeeyo, waxaa muhiima inay isla og yihiin dakhliga soo galaaya, say u maamulayaan iyo sida ay u tartiibinayaan iyo qaraabadooda say ula dhaqmayaan. In laysla og yahay waa muhiim waaye. Yani waxaa suuragalahoo kale labada ruux inay labaduba shaqeeyaan baa suuragala, ama uu mid shaqeeyo iyadana in laga heshiiyo u baahan tahay. Yani miihaal, gabadhayda xaaskayga anu waxaan rabaa inay ilmaha ii hayso oo ilmaha waxbarto, ilmaha koriso oo saasoo kale. May waxay tihi, ani waan shaqaysanayaa bay tihi. Lacagtaa ay shaqaynaysa marka ina ilmihii anna inay iyaduna ilmahan koriso ama aananu ilmaha koriyo, inkastoo dumarka koritaanka dumarka asala ee ruuxa kalena uu soo shaqeeyaa asal ahayd, laakiin haddii in la wada shaqeeya ay noqoto, lacagtaas aan wada shaqaynayno may naga dhaxaysaa mise waa in laga heshiiyo. Mararka qaarkood waa la isku dhacayaa. Waxaa la isku dhacayaa, waxaa dhici karta ninkiiba inuu dakhli fiican lahay, gabadha dakhli fiican ay leedahay, ama dakhli fiican la wada leeyahay. Ninkii marka ilmihii gabadhii guri uma fadhido oo hadda ma dhahayso ilmahan aan hayee dakhligaaga inaga wada dhexeeya 100%, iyadiina shaqa aaday, anigiina shaqaan aaday, maxaa inaga dhexeeya? Marka iyadana waxay u baahan tahay waa qadiyo in laga heshiiyo u baahan waayo. Waxyaalaha talaaqa badan keena waxaa weeye waxa aan heshiiska lagu ahayn. Xoolaha aduu shaqaysay, caruurtii inaga dhexaysay adiga ma tarbeynin, guri uma fadhinin, xoolo kalaad shaqaysay, xoolihii aad shaqaysayna meel kalaad marisay. Taban waxyaalaha mashaakilka run ahaan ee maalka ka mida, xoolaha meesha lagu bixinayo qayb ka mida waaye. Yani waxaan usoo taagnaa dabcan markii xarbi ehliyadu ay dhacday oo la islaayey, inta reer ee duntay oon anu aqaano ayaa tobanaan ah. Markay reerihii islaayeen, meesha iyagu isku qoys ka noqon lahaayeen oo wixii soo gala si fiican ay u maamuli lahaayeen, maya, xaggaa lalama aadin xoolihii, maya, gabadhii iyo ninkii laba reer bay kala noqdeen, labadii reer bay lacag u kala ururinayaan. Aniga marka islaantaydii iyo anigaa marka laba reer kale ah. Taasina waa masalada ugu khatar badanoo inay islaanta iyo ninkeedu laba reer kala noqdaan maahayne isku reer bay yihiin. Waxaa la rabay marka iyaga caruurtooda iyo iyaga isku reera inay iyagu iska ilaaliyaan fitanta iyo mashaakilka oo lacagta soo gelaysa ayna dagaaladana ku bixinin, meel qaladna ku bixinin, meel ay ka tashadaan inay ku bixiyaan. Mas'alada saa daraaddeed maal in laga tashado waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxyaalaha dabcan keena furitaanka faraha badan in si aan xad lahayn mararka qaarkood oo guryaha alaabta la dhigo oo kale oon tabar loo haynin in laysku qasbo deymo waaweynna way dhacdaa. Marka deymahaas waaweyn in laysku qasbaayo in ka mida marka ayaa waxay noqonaysaa in reerkii ay mushkilo u keento oo alaab aan maaragtay tabar loo lahayn ay gabadhii tiraa hala ii dhigo. Markaasaa ninkii wuxuu leeyahay alaabtan ma iibsan karno, markaasay leeyahay hebla, ama dhar aan tabar loo lahayn. Waxyaalahaas oo dhan waxaa la rabaa in la xakameeyo oo laga tashado. Al asala waxaa inoo ah reerka nabaddiisa. Saa daraaddeed maalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha furitaankana keena, khilaafaadkana keena. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.